Erge yahay afkiina bulshadu u iikanaysa akhbaarta iyo fariimaha shacbiga aaladaa sida Soomaalidu iftiinka u baxay wada arkaysaayoo Afisyoone iyo teendhaday uurka ku hayaan. Ha is odhan xaqoodii afdub kuma arkayaan. Haddaad maantay eex naga gashaan, eeday baa xigi. Ilaahay hortiis baa waxqabad ka andalqaadeen. Ilaahay hortiisaad waxqabad ka andalqaadeene. If kasta intaad ku nooshahay haddaad amar ku taaglaysid, ma og tahay markhaantiga Allah kugu ognoolaayo? Ma og tahay raqiib iyo cadkii been ma urushaanoo? Ma og tahay alliya caadilkay ka amar qaataanoo? Ma og tahay runtaa aasad kaa agarsan doontaayoo? Ma og tahay baraad ehel la noqon ololka naareedoo? Ma og tahay jannada aakhiraad ka ambanaysaayoo? Ma og tahay markaa ii tagtaa ruuxdu kuu imanoo? Ma og tahay wakiilada Allah erey ku weydiinoo? Ma og tahay afkaa diidayoo laa adri oran oo itixaanku goortuu dhaco baad ku adka? Intase murashax in loo hayo oo arami noo geystay oo laga afeefanahayaan idin ogeysiine, 10-kaa arjiga iigu qoran looma aamino. Askartiiyo shaqaalaha kuwii liqay adduunkooda afartii jardiino iyo kuwii liidha ka adeegtay, ayagana Allah igu ogoo looma aamino. Tixdan waxaa la yidhaahaa Looma Aamino.
Looma aamino.
Haa, ayadaad ka dheehan doontaan. Afin gabay ma rabin waayahan inaan aruurshaaye, goortaan khalqiga eegay baan aamus door bidaye. Sanka uriya daymada indhaha maqalka noo aasan oo say akhbaarta u helaan cidi aqoon weydey, aqligiiyo dareenkay xiriir adag wadaagaan. Xalay baan allaykii la kacay gabay awaashiisoo anigoon ogayn baa malguhu igu igbaareene. Afka waxaan ku kala qaadayaa amar Ilaahay oo iyaantaa wixii dhacahayaa laygu aaja. Siyaasadan arbaha loo diriyo ubatiyayeyda, siyaasadan qarfaha lagu eriyey omaska meeraysa, siyaasadan indhaha laga xigay ayda lagu heegay, siyaasadan aquushii dalkiiyo odayadii laysay, siyaasadan abwaankii hadlaba araxda goynaysa, siyaasadan araajida galbeed looga dhigay iinka, siyaasadan sirdoomada ad adag laga abqeylayo, siyaasadan Israa'iilig iyo amarka Musaale, siyaasadan aqliga Booris iyo aragga Siisiile, siyaasadan Uhuuriya Nahyaan ku intifaacayo, siyaasadan afduubaha Jubbada ehel walaalaysay. Waxaan maanta uga aamusaa waa Allow sahale xubno yahow la soo ururshay ee aqalladii jooga, xubno yahow bulshadu aamintay ee loo idmaday hawsha, xubno yahow ujeedkeenna qaran olo-olaynaya, xubno yahow wakiilada arlada lagu istaameeyey, xubno yahow axdiga nagula galay aayadaha diinta. Waxaan ahay abdari magac leh iyo urushihii guud. Waxaan ahay abwaan jecel xornimo lagu abaadaa, afhayeenka shacabkaan iyo lama ilaawaan. Afkaartaada qaran baan lahaa uunka maqashii. Haddaadse ii inkirtaan, caadilkaa ii abaalgudina. Toddobada iyaamood ducaan soo akrinaya. Axad iyo Sabtida waa inaad shaqada aadaan, Isniintiiyo Talaadana xogtaa ururinaysaan, Arbiciyo Khamiistana dalkaa lagu ilaashaaye. Alla bariga raatibo ka dhiga maalinta Islaamka. Afartaa ilays muuqday iyo oogta waa beridhe, ilxareeda mayay soo onkoday galab abaareedhe. Afar kalena waa alifwaley ururinteediiye. Sugaan ii tiran baan bulshoy uurka ku hayaaye. Erge yahay afkiinay bulshadu u iibsanaysa akhbaarta iyo fariimaha shacbiga aaladaa sida Soomaalidu iftiinka u baxay wada arkaysaayoo Afisyoone iyo teendhaday uurka ku hayaan. Arbe iyo dugaag lagama dhigo ulal amar guude, ammaanada ninkii hayn karaa baa lagu ogaadaye. Kuwo Maxamed eedaynayo ooman baa jire e, idmanaha qaryadu waa inuu aad libaax yahay. Idmanaha qaryadu waa inuu aad libaax yahay. Intase murashax in loo hayo oo arami noo geystay oo laga afeefanahayaan idin ogeysiine, 10-kaa arjiga iigu qoran looma aamino. Ardaa liita, ardaal nacasa, eexlow musuqa lagu ilhaameeyey, jaajuus shisheeyaha aqbala looma aamino. Asasiino, asasiino gaaraa jirto uma noo qodaye, baddayada kuwii iibsan jiray looma aamino. Axmed binu Salmaan, Axmed binu Salmaan iyo ninkii damac imaaraad leh, Axmed binu Salmaan iyo ninkii damac imaaraad dalka bahal anfaca siisan karo looma aamino. Waxba yaan umuurtii daraadle is-ilowsiina aqligay wadaan damujidiid waa indhala'aane. Arxanlaawayaashii daraad looma aamino.
Askartiiyo shaqaalaha kuwii liqay adduunkooda, afartii jardiino iyo kuwii liidha ka adeegtay, ayagana Allah igu ogoo looma aamino. Ibtiladu markay nooga timid ulal amarkeenna, barsantaha sujuuddii Allaha huura ku adeecay, isagana Allah igu ogo looma aamino. Xamar oo il daran oo bam iyo bamkiiyo qarax loo ooyeysa, ninka yidhi isliibaan ka naxay looma aamino. Abris noo fadhiya, urur tashaday, garasho iimowday, irda xidhan, albaaba ishardiyey, aaha lagu beegmay, dulmi ururay, taariikh afjaran, qaran la aasayo, ummadnimada Soomaaliyeed halis markay aaday, goobtan Etoobiya Jigjiga u ogolaanaynay, xilka sare ninkii lagu ogaa looma aamino. Afartaa ilays muuqday iyo oogta waa beridhe, ilxareeda mayay soonkoday galab abaareedhe. Afar kalena waa alif waleyl ururinteediiye, sugaan il tiran baan bulshooy uurka ku hayaaye. Shacabkaa aan baday oo ka dhacay ogiya haadaanta, shacabkaa abeesada duqdaa ehelka moodaya, shacabkaa arbiya weerka cunayey fuliyey iinkiisa, shacabkaa ninkii iibsan lahaa ololeynayo, ibtilada cadiifada dadkaa lagu ilhaameeyey, aramida gumaystaha dadkaa araxda loo saaray, jiritaanka aayaha dadkaa udubada u shiibay, umur baahan, aabbiyo maskiin agabsi doonaya, arday wiila, inan iyo barbaar barashadii aaday, agoonley irsaaqay cunaan la ijtihaadaysa, intaasoo amuuraha sharciga maray abbaartooda oo wada ashhaadanahaya baa kuu idmaday hawle. Ha is odhan idaa dhereg hadda aar libaax tahay, ha is odhan xaqoodii afdub kuma arkayaan. Haddaad maantay eex naga gasheen, eeday baa xigi. Ilaahay hortiis baa waxqabad ka andalqaadeen, Ilaahay hortiisaad waxqabad ka andalqaadeene. Ifkasta intaad ku nooshahay haddaad amar ku taaglaysid, ma og tahay markhaantiga Allah kugu ognoolaayo? Ma og tahay raqiib iyo adkii been ma urushaanoo? Ma og tahay alliya caadilkay ka amar qaataanoo? Ma og tahay runtaa aasa kaa agarsan doontaayoo? Ma og tahay baraad ehel la noqon ololka naareedoo? Ma og tahay jannada aakhiraad ka ambanaysaayoo? Ma og tahay markaa iil tagtaa ruuxdu kuu imanoo? Ma og tahay wakiilada Allah erey ku weydiinoo? Ma og tahay afkaa diidayoo laa adri oran oo itixaanku goortuu dhaco baad ku ajarmaysaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.